Ninkii wuxuu ku baraarugay marka dembi baaraha ahaa nin dhallinyara oo lagu magacaabo Baadays. Baadays marka muxuu samaynayaa? Dhaqdhaqaaq waali ah. Tacsidii dadkii joogay buu ka mid yahay, laakiin dadkii tacsida ugu taalay baa ka mid ahay. Wuxuu yidhi, "Ooyinta ii dambaysay, ooyinta ii dambaysee, kiiskan maxaad ka ogtahay?" buu. "Waxba kama ogey," buu. Wuxuu yidhi, "Su'aal kalaan ku weydiinayaa," buu. "Iskaba daaye, kobahan aduu ma koba sporti baad xirataa inta badan mise koba furan baad qaadataa?" Wuxuu yidhi, "Koba sport, koba maxaa ujeedadaad maxay?" May, iska daa, waxba ujeeda kama lihi, khalaas, ii fadhi meeshaad. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yaraa ee Xaliibaan Xirsi. Kiiskeena jeerkan xagga kiisaskeena u weexanana oo baryahan xaggaasay ka shidan tahay, waxa uu ka dhacay waddanka Algeria ama Jazaa'ir sanadkii 2013-kii, laakiin waxa uu noqday kiisaskii trendiga noqday ama aadka loo hadal hayay xilligaasi 2013-kii. Siday wax u dhaceen, qisadu waa mid xanuun badan, laakiin dembi baadhista ku jidha ayaa ah mid aad u qariib ah, caqli iyo weliba xeelado cajiiba. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin diiran, qof waliba si nabadgelya uu gurigiisa kaga soo toosay, 26-kii bishii Oktoobar sanadkii 2013-kii, waxaa telefoon u soo dhacay xilli duhura nin odaya oo lagu magacaabo Cabdikariin. Cabdikariin da'aadiisu waxay ahayd kontomeyada ayuu ku jiray. Haddaba ninkan lagu magacaabo Cabdikariin markaa wuxuu ahaa shaqaale dowladeed buu ahaa, xafiiskiisa ayuu fadhiyey. Telefoonka markuu soo dhacay, marka caadiyan teleefanada kusoo waxaya markaa goobta shaqa joogtid waa laba qolo: marna waa family oo qoyskaaga baa kusoo waxaya, marna waa dad iyo shaqo wax la xiriira baa kusoo xiriirinaya. Haddaanu ahayn de qof iska soo qaldamay xayraana, inta badan ama family ama dad ay shaqa kaala dhexayso bay u badan yihiin dadka xilligaas oo kale kusoo garaacaya. Ninkan lagu magacaabo Cabdikariin marka telefoonkan usoo dhacay wuxuu ahaa telefoon wax walba bedelay, wax walba oo dareenka Cabdikariin ku saabsanaa telefoon dhinaca kale u gediyey buu ahaa. Siday wax u dhexeen, telefoonka horta qofka soo wacayaahi waa qoyskiisa. Qoysku ma wada sine ee waa xaaskiisa, marwadiisiibaa soo wacaysa. Haddaba adoo shaqada ku jiroo yar xiiqsan, markay xaajiyaddu ku soo wacdo, dee akiid xoogaa waad yar nafisaysaayoo shaqadii daalkii badnaa iyo wixii iyo xoogaa yar dee ninkii weliba dee qoyskii farxad iyo romantic ku nool baan ka hadlaya. Ee qolo markii horeba qeriya qeyr kala taagnaayo dee col iyo cadaawo ahaa, dee kuwaa shaqadooda kuma jiro, kuwaas manhajkayga kuma jiraan kuwaasi. Waxaan ka hadlayaa dadka dee farxadda isku macasalaameeye, markuu shaqada u soo baxayena dhabarka laga soo rarbaaxay oo lagu yiri dee Allah iisoo kaa nabad celiye xaaji, markuu subaxa in shaqada ka imanayona laabta la gelinayo, lasoo dhaweynayo, biyihii qaboobaa iyo qubayskii maydhashadii u diyaarsan yihiin oo ninkaa baynu ka hadlaynaa. Haddaba ninkan lagu magacaabo Cabdikariin xaaskiisii baa soo wacday. Markaa telefoonku markuu soo dhaxay dee haleel buu ula booday. "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, see tahay xabiibti?" Xabiibti ah waxaa lagu yidhi, "Asalaamu calaykum, soo Cabdikariin maaha?" Wuu yaabay marka, codka uu maqlayaa maba ahaba xaaskiisi, waa qof kale. Wuu yaabay, wuxuu yidhi marka, "Shunuu talow qofka lambarkii xaaskayga iga soo wacaya waa kuma?" Waxay ku tiri markaa si degdega, "Cabdikariin, waxaa la rabaa inaad guriga timaadid." Codkan marka wuu dareemay, waa islaan deriska baa la hadlaysa. Wuu yaabay marka, 150 su'aal buu is weydiiyey si degdega. Xaaska telefoonka, yacni telefoonka xaaskayga qofkan deriskaas sababta uga soo wacaya maxay tahay? Islaan deriskaas sababta iga soo wacaysahay telefoonka xaaskayga maxay tahay? Teeda kale si degdega guriga u kaale. Okay, wuxuu yidhi, "Maxaa jira?" Waxay ku tiri, "Aabbaha wuu xanuunsanaya, weliba xaalad wuxuu ku jira allow sahal ah, marka si degdega guriga inaad u timaadid baa la doonayaa." Cabdikariino halkiibuu kasoo tafaxayti asagoo degdeg iyo qadaad la qabto lahayn. Shaqadii inuu kasoo fasax qaatay, inuu yidhi dee waan soo noqonayaa, midna kama gaadhine, taleel buu soo baxay, uu soo orday, gurigiibuu soo abbaaray. Aabihiina kama kaftama ninkani, wuxuu sidoo kale la yaaban yahay xaaska yacni telefoonkeeda ciddan kale ka soo wacday gacanta saddexaad. Halkiibuu iska soo qaaday, gurigiibuu yimi. Mase gurigii hadduu soo istaagayba, aagii oo dhanba boolis baa ku hareeraysan, deriskii oo dhan baa meesha dhooban, meeshu waa wada jiiq, marihii casaanka ahaa baa lagu xiray, jaallaha ahaa.
Haddaba Cabdikariin asagoo yaaban buu marka soo galay, booliis baa meeshuna ku hareeraysa. Markuu saa u soo istaagay baa lagu dhego, layidhi, "Cabdikariin baa tahay?" "Nacam," buu yidhi. "Maxaa ka jira meesha? Wax ii sheega. Gudaha maxaa ka joog?" Baa layidhi, "Gudaha ma gelisid, gudaha hawl baa ka socota, wax muruga laha gudaha ka jira." Ma istaaba, ii sheega waxa jira. Waxa la albaqiyatu lixayaatik. Carabtuna hadday ku yidhaahdaan albaqiyatu lixayaatik, yani waxbaa jira. De waxay jira Afrika may baa le, horta banaanka nageey baa le, banaanka hore nageey. Booliiska saraakiil baa la hadlay, si degan bay ula hadleen. Waxaa la yidhi, "Cabdikariin, albaqiyatu lixayaatik, yacni waxa nooli waa adiga, Ilaahay baana baaqi noqonaya, samran jamiilan." War maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi, ficlan aabbaha wuu dhintay, Allahu naxariisto, dad kaloo qoyskaaga ka tirsana way dhinteen. Waa iga wareega hadda gudaha. May horta waxaa la warkaa ku dhamayna u kaadi. Gudaha waxaa la yidhi wax aanad xamili karin oo indhahaagu aanay qaadan karin baa ka may buu yidhi, hadal dambe ma dhegaysanayaba. Aabbahay ma dhintay horta? Siduu u dhintay waan ninkii waa la celin waaya. Kadibna guduhu kusoo baxsaday, mase gudaha hadduu soo galay, aabihii oo meyda oo in ka badan 36 midiyood lagu dhiftay baa jikada yaalla, madbaqa ayuu yaallaa. Qolka saalada istiqbaalka ama qolka soo dhoweynta, hoolka soo dhoweynta ee guryaha, waxaa sidoo kale taalla xaaskiisii Cabdikariin, xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Amiina. In ka badan 15 midiyood baa lagu dhiftay ayadana. Labada ruux si argagaxlaha loo dilay. Cabdikariin markaa muu xamilin, sida boolisku sheegayeenba meeshiiba ku suuxay. Kadibna asagiina isbitaal baa loola orday, labadii xibnooda meydkaadna meesha waa laga qaaday, isbitaalka la geeyey. Haddaba waxaa si dhiibliya loo baaray marka goobtii, maxaa ka jira meeshan, waxa ka dhacay maxay yihiin? Yacni qofka dadkan dilay ama cidda dishay horta waxaa meesha ka muuqanaysa xiiqdi iyo caro inay u qabtay. 36 midi, oday waayeelah oo weliba kasiif ah. Kasiif ma garanaysaan? Wuu camoolu ahaa, wuu indhalahaa. Nin marka indhoolo ayo waayeelah, haddana aada sideetamada ku jira oo 36 midi lagu dhiftay, cadaawad iyo col buu ahaa qofkaasi, dee saa u dilay. Sidoo kale ninkan Cabdikariin xaaskiisii, Cabdikariin mar danbuu baraarugay asagoo isbitaalka loo soo waday. Wuxuu yidhi, "Waxaa xusuusta wiilkayga yaraa, wiilka 10 jir uu dhalay wiilkayga." Wiilkii waxaa leeyahay nabad qabaa baa layidhi. Oo asagaaba booliiska waxaan dadka u sheegay oo intuu iskuulkii ka yimid buu arkay musiibadan. Kadibna dee sidaasaaba sheekada lagu ogaadayba. Okay, gurigii baa baaritaan loogu dhaqaaqay. Marka gurigan wax cunfi kama muuqdaan. Cunfi maxaa la yidhaahdaa marka? Albaab la soo jebiyey ma jiro, gidaar laga soo dhaadhacay ma jiro, wax kaloo fowda u muuqanaya ma jiraan, alaab laga xaday iyo wax la boobay male. Gurigu waa ammaan. Qofka dadkan dilay markaa guriga si nabadgelyaaba kusoo galay, albaabka ayuu iska soo furay oo yacni furu haystay ama si kasii maagaha looga furay. Taasi marka maxay muujinaysaa? Qofkaasi qof fog maaha, faamilka kama fogaa, qaraabadu ka mid yahay. Maadaama albaabkan si degan looga furay, waa ima qaraabada inuu ka mid yahay, waa ima inuu yahay qof la yaqaano oo faamilkan ay ku kalsoon yihiin oo dee gurigan si ku iman kara, siduu doono u iman kara. Labadaa qoluu mid yahay. Gurigii fara iyo waxbaa laga baaray, waxba lagama helin. Wax fara oo muujinaya cidda dembiilaha ma jirto, masraxa faldambiyeedka lagama helin. Banaanka loo soo baxay, bal kaamirada iyo xilligaas damaba jiraanba. Waa yani 2013-kii, magaalooyinka xilligii kaamiradaha weliba dunida saddexaad ee soo koraysa, dee kaamiradaha ma soo gaarin xilligaasi. Wixii ka dambeeyey bay kaamiradaha iyo waxoo dhan soo xoogeysteen, kaamirado kuma dhegana. Okay, Cabdikariinkaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, niyo Cabdikariin, ma dad baa jiro cadaawaday kaala dhexaysa shakhsiyan ama aabbaha colaad u hayay oo ay wax kala dhexeeyeen? May buu yidhi. Aabbahay horta sidiisa waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Abu Xalaam, oday waayeela oo haddana camoolo ah oo xakiim ayuu ahaa. Xakiim maxaa laga wadaa? Dadkan in dheergaradka ayay su'aalaha la weydiiyo ee lala tashado ee yacni xaalad kasta, ama guur ha noqoto ama nabadgelye ha noqoto ama waxyaaba kaloo maslaxadda ummadda u dhexeeya ha noqoto, oday sidaa loola tashado xakiim ayuu hayo, dadko dhan ay jecel yihiin, haddana waayeel ah, haddana camoolo ah, ciduu godob ka galay iyo ciday dhibaata kala dhexaysay may jirin. Xaaskayga sidoo kale wuxuu yidhi, dee iska maskiin bay ahayd, gurigaan bay iska joogtay, ciday dhibaato ka gashay iyo ciduu faldamiyadu kala dhexeeyey iyo cid ay wax ka hadlaysay midnaba jiraan.
Okay, ma jiraan baa dadaa ka shakisan tahay, ama faamilka dhexdiisa ha noqdeen ama deriska? May buur, cid aan ka shakisanahay iyo ciday balaaye naga dhexaysay ma jirto, walaa shakhsiyadayda, walaa ma garanaysaaye dee dadka deriska nala ah iyo qaraabada, midna kama shakisanin. Yacni anuguna cidna wax igalama dhexeeyaan. Okay, waxaa la marka dadkii ugu dhadhawaayo dhan hala baaro, maxaa yeelay faldambiyeedka cidda geysatay waxay u muuqanaysaa inuu yahay qof faamilkan u dhow, ama qaraabaha la noqdo ama derisaan ha ugu dhowaado, qofay ku kalsoon yihiin oo albaabkan ay ka fureen. Maxaa yeelay tuug hadduu yahay albaabku soo jebin lahaa, ama daaqad buu kasoo dhaadhici lahaa, ama wax kaloo cunfiyubu samayn lahaa, gurigu boobi lahaa. Waxba ma jiraan meeshan. Waa kow. Tan labaad, qofkan qof xaraysan buu ahaa oo dadkan colaad hadduu tuug yahay dee hal midi buu ku dhufan lahaa, ku dili lahaa, kadibna wuu kaga tegi lahaa oo gurigu boobi lahaa. Laakiin qofkana qof cuqdad iyo godob u haya dadkan buu ahaayo, sida cadowtinimada ah ee bahalnimada ah ee uu midida ugu boobsiiyo, dee midida weliba xeeraysaa uu wadnaha ugu joojiyay baad ka garanaysaa. Okay, baaritaankii boolisku wax kasto ay samayn kareen bay sameeyeen, cid kasto ay wareysan karaan bay wareysteen, asxaabu sawaabiq, nin hali kaluntahaan gorofa gacanta geli, dad kale oo meelo kale jooga xitaa waa la wareystay. Isku day walba muddo 2 maalmood ayay baaritaan ku jireen, waxba may helin. Wax ka soo naasixadaaday baaritaankoodaasi muu jirin. Way wareereen, sababta meel wax laga bilaabo male, fara ma jiraan oo xid laga sheegsan yahay ma jidho, oo ma garanaysaaye derisku markii la wareystay waxba may sheegin, fara ma jiraan, kaamirada wax sheegay ma jiraan, waxba dadkan daday wax kala dhexeeyeen ma jiraan, teleefanadoodii haddii la baaray cid soo waxday usoo hanjabtay midna male, wax kiisas iyo dhacdooyina maalmihii lasoo dhaafay dhacay oo qoysas ka dhex dhacay oo cabsi lahaa ama xanaaq iyo xare keeni kara ma jiraan. Waa la wareeray, boolisku way jah wareereen. 2 maalmood oo baaritaana, walaa qayd xarig dambi baaris iyo meel wax loo raaco iyo meel wax laga bilaabo. Adigu maxaa samayn lahayd markan oo kale? Dembi baare dekiya. Horta aniga waxbaa igu soo dhacay, moogtahay, midiin sheega saaxiibayaal. Aniga waxaan go'aansaday dembi baare inaan noqdo, moogtahay, oo takhasuskaasaan soo barto. Markii hore waxaan bartay saxaafadda, baajkaygii uu ahaa, laakiin hadda waxaan go'aansaday kuwa dembiyada baara weliba cadeymaha ururiya inaan ka mid noqdo. Yaa igu raacsanoo dembi baarista baranaya oo takhasuska ila qaadanayo? Dee isku galaas aynu noqonaaba. Dee soo diiwaan geliya, soo qora saaxiibayaal, jaamacaddii laga heli karo baynu tegaya. Haddaba boolisku way jahwareereen markaa, annaguna ficlan waa jahwareersanahay, sababta meel wax laga bilaabo ma leh, cid laga shaksan yahana ma leh. Sheekadu markay halkaa tahay baa kiiskii waxaan aadaynaa. Marka kiiskii intaynan aadin, bal dadkii la dilay muxuu dhakhtarku ka sheegay? Dhakhtarku akiid wuxuu dadka mididaasa lagu dilay, taqriiban xilligay dhinteenna xilli barqadii bay ahayd, intii u dhexeeyey 3dii ama 9kii barqanimo ilaa, ma garanaysaaye dee, 11kii subaxnimo ama barqanimo intii u dhexaysay, 5 saac subaxnimo ilaa 3 saac subaxnimo, 3 saac ilaa 5 saac bay dhinteen dadkan. Labada qof waxaa la yidhi waxaa daqiiqada horreeyey oo dhintay odayga ayaa horreeyey oo dhintay. Odaygu wuxuu ku dhintay jikada ama madbaqa lagu dilay. Gabadhan xaaska ee lagu magacaabay Aminana waxaa lagu dilay qolka saalada istiqbaalka ama qolka martida lagu soo dhaweeyey. Khalaas, inta unbuu sheegay, wax kale ma sheegin. Dadka muxuu kaloo sheegi lahaa? Wax faraana lagama sheegin oo lagu arkay dadkan jirkooda, ama inay sameeyeen muqaawama ay sameeyeen oo dembiilaha ay la dagaalameen oo cidiyahooda kale. Marka waxaa laga helaa qof markuu iska caabin sameeyo jildi maqaarka qofkii uu la dagaalamay dembiilaha, waxba lagama helin. Labadan qofba waxay u muuqanayaan dad aan wax iska caabina samayn, la soo weeraray, kow lagaga siiyey. Okay, sheekadu marka halkaa marayso, marka 2 maalin oo dembi baarisa, dhakhtarkii jawaabtiisa oon waxba soo kordhinin ay tahay, baa waxaa lagu wareejiyey nin dembi baaraha oo deki ah. Dembi baarahaasi waxa uu ka mid yahay dembi baarayaasha ugu aqliga badan uguna xirfadda wanaagsan waddankaasi Jazaa'ir ama Algeria. Dembi baarahaasa kiiska loo dhiibay. Dembi baaraha wuxuu weydiiyey su'aal marka saraakiisha ammaanka. Wuxuu yidhi: "Hadda meydadkii ma la aasay mase waa weli?" Waxaa la yidhi: "May, weli lama aasin, isbitaalkay ku jiraan." Wuxuu yidhi: "Yaan la aasin," buu, "muddo 3 maalmood ha la ii kaadiyo. Anuu meydadkan iyo baaritaankooda iyo natiijada ka soo baxday dan kama lihi oo inaan waxba laga helin waa oga, laakiin 3 maalin," wuxuu yidhi, "ha la ii kaadiye," buu, "hawl baan qabanayaa, 3 maalin ha la ii kaadiyo." Muxuu dabacsan yahay marka saddexdaa maalin?
Qorshuu damacsanya ninkan dembi baaraha, nin caadiya maaha ninkani, qorshe ayuu maagan yahay. Wuxuu yidhi muddo 3 maalmood ah ee cagtaa lay dhigay buu yidhi. Hawl kalaan bilaabaya markaa, diyaargarowgii waxbuu samaynaya, qorshuu damacsan yahay. 3 maalmoodoo dambe ayaa meydkii isbitaalka lagu soo hayay. Faamilkii maalinkaas isbitaalka u yahay, meydadka noo soo bixiya, janaasadii baynu samaynaynaa, meydka waynu dhaqaya. U kaadiya baa layidhi, 3 maalmood u kaadiya. Dambaarihii saas oo codsaday 3 maalin loo kaadiyo. 3 maalmood markay ku jireen meydadkii, dambaarihii wax tilaaba muu qaadin. Saddexdaa maalmood waxba muu samaynin, gurigiisa ayuu iska joogay, farsamooyin kale iyo damaca qorshayaal kale u sameynay. 3 maalmood markii ay dhammaatay oo meydkiina 5 maalmood laga joogo meydadka dadkan markii la dilay, 2 maalmood hore dambi baarista booliska ay wadeen iyo 3 maalmoodoo dambe, maalintii shanaad waxaa lagu wareejiyey eheladii baa lagu wareejiyey. Meydkii waa la dhaqay, waa la kafanay, waxaa bilaabatay tacsidii. Marka ninkii dambi baaraha marka muxuu sameeyey? Tacsidii buu soo xaadiray, tacsidii ayuu dhinaca ka soo fadhiistay isagoo jaqafsanaya, laakiin sidee? Isagoo dharkii garaadadii iyo generaalnimadii qaba? May, asagoo dhar madani oo shacaba oo macawis iyo dadka dharkay qaataan, dee macawis ma qaataan si Soomaalida kale maahe, dharka madaniga ee dadka caadiga markay xaafadooda iyo masaajidka iyo meelaha iska joogaan ay qaataan wuu iska soo xidhay sidii qof deriska oo kale. Wuxuu dhinac ka soo fadhiistay tacsidii buu dhinac ka soo fadhiistay. Yaa la socda? Tiro saraakiil ah oo xagga ammaanka ah oo iyaguna dhar shacab wata, macuusiya waxa wata baa dhinac ka soo fadhiistay. Yacni dadka qamiisya waxaase qaataan marmar, dadka Algeria dharkooda wata baa dhinac ka soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi marka saraakiishii, dadkan tacsida ku jira faraha badan, odaygu oday caana buu ahaa, Cabdicaliim, Abu Xaliim, yacni Abu Calaam, sorry, Abu Calaam baa la yidhi odayga. Marka tacsidiisa dad badan baa kasoo qayb galo, dadkii magaalada iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan. Markii horena horaa loo wareystay faamilada gabadha Aamina ahayd iyo ninkan Abu Calaama laftiisa qoyskiisa. Kadib wuxuu yidhi markaa, wax kastoo aad ka shakisaan buu yidhi, dadkan tacsida jooga, qof saa'id u ooyaya, mid dadka su'aalo aan loo baahnayn weydiinaya, qof dhaqdhaqaaq kale samaynaya, qof xibin jirkiisa uu dhaawac ku yaala ama gacani u duuban, wuxuu yidhi isha sidaa igu haya buu yidhi, qof kastoo aad ka shakisaana ama waxaad ku aragtaan isoo sheega. Okay, meeshii baa la joogay, dadkii baa la eegeegayey. Kadibna iyadoo tacsidii la joogo maalintii koowaad baa wuxuu ku baraarugay ninkii dambibaaraha. Marka dambibaarayaashu way kaa indha badan yihiin, haddii laba indhood aad wax ku aragtid, 10 indhood bay wax ku eegayaan, 20 maskaxoodna way ku fikerayaan, 150 shay. Wax yar baa lagu baraarugi karaa, wax yar, wax yar oo sii noqda bay ku baraarugi karaan. Kobahaagaa la eegi, wejigaagaa la eegi, habdhaqankaagaa la eegi, sidaad u fakaraysa baa la eegi, meeshaad joogtaa la eegi, wax walba. Indhahoodu way furan yihiin dadkan, weliba si xaad leh, indhagalka ka baxsan bay wax ku eegayaan. Ninkii wuxuu ku baraarugay marka dembi baaraha ahaa nin dhallinyara oo lagu magacaabo Baadays. Baadays marka muxuu samaynayaa? Dhaqdhaqaaq waali ah. Tacsidii dadkii joogay buu ka mid yahay, laakiin dhaqdhaqaaqiisu, hadalkaa igu dhegay, waa saa'id. Hadba dhinac buu istaagayaa, dadkii tacsida waday oo maamulayay buu ku qaylinayaa: "Hawsha waa habsan, saa hala yeelo, dee Allah u naxariistaa wowe." Yacni xarakaad iyo dhaqdhaqaaq saa'ida buu samaynaya ninkan. Wuu la yaabay marka, ninkan maxaa ka qaldan? Maalintii koowaad, maalintii labaad buu yimi, haddana isla ninkiibaa wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaq waali ah. Wuu naxsan yahay, dadkiibuu ku qaylinayaa: "Alaabta meesha laga qaado, meesha sidaa hala yeelo, wowe, qofkan," yacni waxyaabo aan loo joogin oo haddana saa'ida oo ficilada kaba. Dadku way murugaysan yihiin sax, laakiin ninkan murugada waxbaa u dheer. Wuxuu samaynaya dhaqdhaqaaq shaki leh, wuu qaylinayaa, saa'id buu murugaysan yahay, indhuhu taagtaagaya. Saasuu eegay marka ninka labiskiisu eegay ninkii dembibaaraha. Mase ninkan lagu magacaabo Baadays waa nin dhalinyaro da'aadii soddomiyada ku jira. Wuxuu labisan yahay dhar isboortiya. Dadkan dharkan waa garanaysaa dee, carabiga ee kubadda cagta dharkaa uu xidhan yahay. Wuxuu sidoo kale xiran yahay kobaha furan ah, koba furan buu xiran yahay, koba yacni xiran ma xidhna. Wuu shakiyey markaa, xilliguna waa xilli qabow weeye oo xagaa ah. Marka koba dhar isboorti hadduuba xidhan yahay wato, muxuu koba isboortis u soo qaatay? Muxuuse ninkani dhaqdhaqaaqan saa'idka u samaynayaa oo dadka kale uga duwan yahay oo saa'idka ugu naxsan yahay?
Yacni odaygan Abucalaama dadkii uu dhalay baa xafladda jooga oo aan qaylinaynin oo aan shakisanayn oo aan dhaqdhaqaaq waalihi samayn. Ninkan dhallinyarada maxaa qasaya asaga, balaayada dabada ka riixaysee inuu nastaba u diidan ee uu iswaalkan u samaynaya hadba meel ugu dhacaya maxay tahay? Akiid buu yiri. Dadkii joogay goobta tacsida mid ka mida ayuu gaar ula baxay. Wuxuu yidhi, ninkan dhallinyarada lagu magacaabo Baadiis ma taqaanaa buu. Ninkan ma taqaana? Ma garanaya soo markaa hore xataa Baadiis in la yidhahdo si fiican uma yaqaano, laakiin ninkan dhallinyarada buu arkaya. Wuxuu yidhi, ninkaa dhallinyarada ma taqaana? Naxan buu yidhi, muxuu yahay buu yidhi, bal ii sheego, iiga sheekee. Yani si caadiya laba oday is wareysanaysa soo iska dhigaya inuu dambibaarayahay cidina ma oga. Wuxuu yidhi, ninkan waxaa lagu magacaabaa Baadays. Wuxuu yidhi, waxa awow u ahaa buu yidhi odaygii dhintay oo Abuxalaam ahaa, oo wiil uu dhalay odaygu baa dhalay. Marka wuxuu yidhi wuu murugaysan yahay oo dadka xafladda iyo waxaasuu ka mid yahay oo dee meeshu jooga. Okay, intaa waan gartay buu yidhi. Muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu yidhi ma shaqeeya buu yidhi. Ninkan waa xaadil, waa baagamuudo. Sidoo kalena wuxuu yidhi waa dadkan iska dhafra oo meelaha iska joogjooga oo balwadda leh oo iska alo sahlo. Okay. Wuxuu sidoo kale u sheegay ninkan inuu asxaabu sawaabiq yahay oo dhowr jeer uu xaday oo tuugnimo iyo waxaa lagu eedeeyey oo dhowr jeer uu xabsiyaday waxaa. Okay. Wuxuu su-aal baan ku weydiinaya, ninkan lagu magacaabo ii sheeg Baadays, koba sports miyuu xiran jiray mise kobahan baa caado u ahayd? Adigu intaad ka ogta, ilaa qofkan waa qaraabadu ku jiraa, qofkan laftiisa wareysana. May buu yiri, wallaahi ma arkin buu yiri, asagoo koba furan xiran maanta ka hor ma arkin. Koba sports oo weliba cadcad buu qaadan jiray inta badan. Okay, waa fiican tahay, war fiican weeye, halkaagii joog. Tacsidii baa sidii kusoo dhammaatay. Kadibna wuxuu tegey saldhiggii booliska, wuu tegey ninkii dambibaaraha ah. Ninkan marka wuxuu ka shakisan yahay, si weyn uga shakisan yahay ninkan lagu magacaabo Baadays. Waxba kuma oga isagu, eeg meeshan, laakiin wuxuu arkay ninkan kobihiisa furan. Muxuu kobaha furan usoo qaatay labada maalmood isku xigta, weliba xilliga qabowga ah, xafladan dhexdeeda? Se muxuu, xaflad maahay, tacsidan uu isku waalaya oo dadka u dhexgelaya oo u qaylinaya, maxaa ka siiya? Waxa gaarkaa isaga qasaya maxay yihiin oo waalaya? Okay. Sidoo kale wuxuu ogaaday Soomaa ninkan asxaabu sawaabiq inuu yahay. Awalna kiisku muxuu ahaa? Dadkan qofka dilay waxay ahayd uu u badnaa inuu yahay qof qaraabada, maxaa yeelay albaab la soo jebiyena male, sidoo kalena cunfi kaloo meesha ka dhacay male. Qofkan dadkan la dilana si dad cadaawad u haya inay hayeen bay u badan tahay qofkii dilay. Okay. Sidoo kale wuxuu ogaaday ninkan nin qadyaan laga taagnaa oo balwadii waxaa loo aabihii dhibay oo aan shaqaysanayn oo dhib badan inuu yahay. Wuxuu yidhi markii tacsiduu dhammaatay, ha laygu yeeray buu yidhi ninkaa lagu magacaabo Baadays. Baadayskii baa la keenay. Wuxuu yidhi, haye, soo dhowow buu yidhi. Maxaad ka ogtahay dilka awowga Abu Xaliim iyo xaaskii adeerka Aamina? May buu yidhi, seen wax uga ogaan karaa buu, waa murugaysanahay. Dadkii tacsida ugu taalay baa ka mid ahay. Wuxuu yidhi, ooyinta ii dambaysay, ooyinta ii dambaysee, kiiskan maxaad ka ogtahay buu yidhi. Waxba kama ogey buu. Wuxuu yidhi, su-aal kalaan ku weydiinayaa buu, iskaba daaye, kobahan aduu ma koba sporti baad xirataa inta badan mise koba furan baad qaadataa? Wuxuu yidhi, koba sport, koba maxaa ujeedadaad maxay? May, iska daa, waxba ujeeda kama leeyahay. Khalaas, ii fadhi meeshaad. Waxaa la joogaa saldhiggii soo maa. Ciidan buu diray. Wuxuu yidhi, Baadays gurigiisa halaysoo baara buu. Baadays gurigiisa halaysoo baara, weliba kobaha uu qaato halay keeno. Warqad baa la qaatay, gurigii baa loo daatay. Baadays gurigiisii markii la baaray, waxaa lagu arkay koba cadcad oo guriga yaallo xiran, koba sports ah. Laakiin kobahan waxaa la mariyey wax la yaab leh, yacni waxaa la mariyey rinjiga guryaha la mariyo, weliba caddaanka ah. Rinjigaas ayaa sidaas loogu dharoobay, la mariyey rinjiga guryaha iyo gidaarada la mariyey caddaanka ah baa kobahan laba koba rinji la mariyay wax keed ku aragtay. Marka wuu shakiyeen marka dadkii, waxbaa qaldan buu leeyahay ninkan dambe. Wuxuu yidhi, halay keena bir kobaha. Kobihii baa la keenay. Wuxuu yidhi mukhtabarul janaa'iga, dhakhtarka, kobahan hala baara buu. Kobahana ka shakisanaya hala baaro. Kobihii haddii la baaray, qoladii mukhtabarul janaa'igu, yacni ninkan waa nin caqli badan, markii uu goobta joogayna wuxuu ku baraarugay ninkan dhaqdhaqaaqiisa, haddana waxba caddayna kuma hayo. Ninkan Baadays la yidhaahdo ilaa hadda wuu murugaysan yahay, awowgay baa dhintay nal, ilaa hadda wuu murugaysan yahay, laakiin kobahaasuu ka shakisan yahay. Sababta xilliga qabowga ninkan kobaha furan uu u qaadanaya maxay tahay, asagoo caadiyan looga bartay koba sportisa? Teeda kale, kobahan maxaa rinjiga loo mariyey? Wuxuu yidhi hala baaray bil kobihii.
Kobihii markii la baaray, dabcan waqti bay qaadanaysaa in kobahan la baaro, weliba rinji la dulmariyey. Laakiin saacado kadib waxaa soo baxday jawaabtii dhakhtarka. Waxaa la yidhi kobahan ficlan buqcad yaro dhiiga baa waxay yidhaahdeen ku daadatay, dhiig yar baa gaaray kobahan, laakiin rinji baa la dulmariyey, buqcadda dhiigga ayuun baynu ku wuxuu yidhi buqcadda dhiigga hala baara buu yidhi. Dhiiggii dhibanayaasha DNA-dooda la hayaa sooma, labadii qof oo la dilay iyo dhiiggan ha laysku baaro. Haddana jawaabtii baa dib loogu noqday. Dhiiggii dhibanayaasha labada marxuum, odaygii Cabdu Abu Xaliim ahaa, Abu Calaam ahaa, iyo gabadhii Aamina ahayd, dhiigoodii ama DNA-doodii iyo dhiiggii kobaha laga helay baa laysku baaray. Mase mudaabaq, way iswaafaqsan yihiinba. Sheekadu hadda way iska caddahay. Marka sheekadu way iska caddahay oo ninkan baadaysa kiiska waxbuu ka ogyahay. Mujrim buu yidhi, yaa mujrim, xaqiiqda noo warran buu yidhi. Hadda wax noo sheeg. Marka koobahaaga laga helay dhiigga, haddii koobahaaga dhiiggu si sudfaa ugu daatay masalan, oo maalintii dadku booliskii waxay soo yaaceen meeshaa tagto, dhiiggu markaa uu gaaray, rinji maad mariseen oo dhaqdhaqaaq waalihii maad samayseene, kiiska waxbaad ka og tahay, dadkan sababta u dishay baynu kaa rabnaa, oo weliba inaad disho iska xataa sababta u noo sheeg iyo qaabka dilka iyo waxaa iyo noo soo koob warkaana daalinaya, yani annagaaba daalanbe. Kadibna dee markuu arkay sheekadu inay dee dhab iyo reality tahay buu qayliyey. Marka wuxuu yidhi wax walba anaa idin sheegayay, laakiin qiraalka baadays baa kasii yaab badan, qiraalka ayaaba kasii yaab badan waxa dhacay. Wuxuu yidhi muu anaa buu yidhi, muu anaa, aniga ma ahad, yacni qofka waxaanoo dhan daberayee kiiskan maleegay aniga ma aha, kaliya waxaan ahay buu yidhi anigu tanfiid, yacni ama aalatu tanfiid baan ahay, qalabkii wax fulinaya un baan ahay. Maskaxda waxaan kiiskan iyo waxaan abaabusho waa cid kale buu. Okay baa cidda kale oo kiiskan abaabushayay tahay. Markaa yaa ka dambeeya? Hooyaday baa ka dambaysa buu isaga, hooyaday baa ka dambaysa buu yidhi wax walba inay sidaan u dhacaan oo dadka la dilo oo musiibadani ay dhacdo, hooyaday baa ka mas-uula. Shunuu baa laynoo sharax, bal kiiska si degan noogu sharaxo, bal qaabka iyo ujeedada laga lahaa dadkan la dilay iyo hooyada waxay doonaysay iyo qaabka adigu wax u dishay iyo sidoo dhan noo sheeg. Wuxuu yidhi horta anigu balwad baan leeyahay buu yidhi, lacagna maan haysanin. De markastana meelahaasaan kusoo dhafri jiray, aabbahay baan lacag weydiisan jiray, aabbahay anigu qadiyaan baan kala taagnay, ninaan shaqaysanaynin, habeenkii iska soo dhafraya, nin weyn oo dhowr iyo 30 jira, haddana dee maalin kasta lacag ku weydiisanaya. Odaygana de oday dowladda u shaqeeya, mushaar kooban soo gala buu ahaa. Wuxuu yidhi marka aniga aabbahay iskumayna fiicneen. Wuxuu yidhi marka iyadoo sidaasay tahay oo aan shaqo lacag raadinayo oo mar walba lacag aan balwadii wax ku isticmaalaan raadinayo, baa waxaa dhacday buu yidhi arrin la yaab leh. Arrinta la yaab kaloo dhacday waxay ahayd buu yidhi awowgay baa wuxuu si kasiya maag u qaybiyey, isagoo nool buu wuxuu qaybiyey dhaxalkiisii. Dhaxalkiisii markuu qaybiyey, marka wuxuu yidhi dee si cadaalad u qaybiyey awow, oo aabbahayna qaybtiisii siiyey, adeeryaasha kalena qaybtoodii, eedayaal sidoo kale. Laakiin wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu ka cudur daartay buu yidhi qaybtiisa inuu qaato, yacni isagoo og hadduu dhaxalkaas soo qaato inaan anigu meesha u joogo oo aan lacagta maalin walba aan leeyahay sii lacagta oo aan handadayo, oo si uu aniga iga nabad galo buu wuxuu yidhi qaybtii aniga aad isiin lahayd, wuxuu yidhi awowu la hadla, wuxuu ku yidhi aniga qaybtii aad isiin lahayd waxaa siisaa walaalkii Cabdikariim. Cabdikariim waa kee? Ninkan ay gurigiisa musiibadu ka dhacday. Walaalkii Cabdikariim baad siinaysaa qaybteyda. Okay, awow wuxuu yidhi wuu ogolaaday. Qaybtii aabe waxa lagu qoray adeer Cabdikariim baa lagu qoray, oo ujeeddadu waxay ahayd buu yidhi in yacni magaxan ee dhaxalka in aabbahay aanu waxba ku qaadanin, maadaama anigii hooyo aan u joogno, marka anigu weliba aan intaan handadaan ka qaadanayo aabbahay xoolahaas. Okay, wacni waa mushkulad marka ilmahaagii aad ka baqayso oo uu ku handadayo oo xoolay wuxuu kugu arko dhan uu kaa dhacayo, haddana uu balwadii balaayo ku isticmaalayo. Ilaahay ummadda ha noo toosiyo, tarbiyada carruurtuna waa muhiim. Ilaahay baana qof walba qaatumadiisa yar ku aadayo dee garanaya. Haddaba wuxuu yidhi markaan ogaanay aniga iyo hooyo in dhaxalkii oo dhan la qaybiyey oo awoowe dhaxalkii aabbaheenu si kasiya maaga u siiyey adeer Cabdikariin, xiqdi iyo caraan qaadnay buu yidhi. Hooyadiiba waxay go'aan ku gaadhay buu yidhi odaygaas inay kow kaga siiso. Waa odaygee? Awoowe Cabdulcalaam Abu Calaam. Kadibna waxay tidhi buu yidhi qorshahaasaynu fulinaynaa, waxaynu kow kaga siinaynaa odagaas, kadibna dhaxalka waxbaa iska bedelaya, dhaxalkii si sax ayaa loo qaybsanaya markaas uu dhinto. Waa sidii aaminsanaya. Waa la soo baxay.
Maalintan marka qorshaha in faldambiyeedka la fuliyo lagu ballamay oo ku beegan 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, waxay ku tashanayeen maalintaas odagan Cabdikariin horta shaqaduu ku maqan yahay oo xilli shaqo barqadiya bay ku beegayaan faldambiyeedka. Wiilkiisa yarna waxbarashuu ku maqan yahay, 11 jira. Gabadhan Aamine ahna maalintaas aroos bay u socotay, oo maamooyinka way is yaqaanaan, yacni Abu Umu Baadays iyo Aamina way is yaqaanaan oo asxaabi darisna way ahaayeen. Marka Aamina maalinta aroosay ka ballansan tahay, odaygana shaquu ku jiraa Cabdikariinkani, wiilkeena waxbarasho ku jira. Guriga yaa jooga? Odagan Abucalaama kaliyaa jooga oo oday waa yeela, wuuna sidoo kale weindhala yahay, waxba indhaha kama arko. Okay, marka waxay go'aan ku gaadheen intay guriga tagaan waxa le wixii yaalla qaataan inay odagana soo dilaan. Waa wiil iyo hooyadii, Baadays iyo hooyadii way soo baxeen. Baadays iyo hooyadiis marka waxay og yihiin gurigan Aamina qaabkay guriga ugu nooshahay. Aamina waxay samaysaa guriga markay subaxdii ka baxdo, hadday meel aado, furaha guriga bannaanka guriga meel ka mid ah oo laaba ayay saa u gelisaa, meel yaroo xaka ah, maxaa la yidhahda, maxaa u taqaanaan, meel yaroo goolad ah ama derbi yar gidaar yar bisaa u gelisaa, si wiilkeedu markuu waxbarashada kasoo noqdo aanu albaabka u garaacin. Maxaa yeele odaygii waayeelkahayo maskiinkahayo camoolaha bay doonaysaa inuu nabad galo, hadduu jiifano aan albaabka lagu soo garaacin. Wiilku marka uu yaqaanaa furaha meeshaas kala baxaya, kadibna albaabku ayar iskaga soo furaya, guduhu soo gelaya haddii ay Aamina maqan tahay. Haddii ay joogtana ayada ka furaysa albaabka oo si degan usoo garaacaya. Okay, guriga albaabkiisa la yimid, furihii baa meesha lagala soo baxay. Ficlan Aamina way maqan tahay, arooskii bay ku maqan tahay, wiilkii yaraana waxbarashadu ku maqan yahay. Odaygii waayeelka laakiin waxaa loo malaynayaa inuu jiifo qolkiisa. Waxay rabaan marka qolka jiifka Aamina iyo guriga dhintay baadhaan, waxay qaadan lahaayeen qaataan, kadib qolka jiifka marka ay galaan oo odagay soo dilaan, odaygan Abucalaama. Okay, laakiin gurigii markay sidaa u soo galeen oo gudaha ay yimaadeen baa ninkii Baadays ahaa wuxuu jaqaf jaqaf ka dareemay jikada ama madbaqa. Madbaquu sidaa u eegay, mase odaygii kursi baabu ku fadhiyaaba. Abucalaamki odaygii waa yeelkaa kursibu ku fadhiyaayo, wuu quraacanayaa, quraac baa hortaalla. Quraacda hortaalla ma xumee, markuu maqlay albaabkan cidda soo furaysa, indhahana wax kama arkaye, buu joojiyey hawshii, quraacdii buu joojiyey. Kadibna isagoo dareen qaba ayuu dhegtiisa u taagayaa: tolo ma Aaminaa soo noqotay, ma wiilkii yaraabaa yimid, ma qof kalaa? Baadays marka muxuu arkay? Odaygii oo saa indhaha uga mirigmirigsiinayo jikada fadhiya oo quraacina hor taallo. Markiiba go'aan kalu qaatay, marka go'aan degdeg ah, ilaa waaba laysku raacsanaa sooma odayga in la dilo, asaga hooyadii ba isku raacsanaya. Jikadiiba saa u eegay, mase midi baa xagga, mididiibu la booday, kadibna wuu ku boobsiyey odaygii. Odaygii wuu qaylinaya, laakiin qayladiisa cidima maqlayso, gidaarka ma dhaafaysa qayladiisu. In ka badan 36 midiyood ama toorey buu ku dhiftay odaygii, wadnaha, caloosha. Dee nin kama sheekeyn karo, xanuun badan. Oday waayeel, haddana awowga, haddana 80 jira, haddana camoola indhala, haddana sheeqa, musiiba alla kuur. In ka badan 36 midi oo meelaha halis uu kaga dhiftay odaygii, dee qambalaf wuu dhacay, nafta dhulka lamay gaarin. Odaygii markuu dhintay markaa, asagoo mididii dhiig la weli gacanta ku haya oo islaantiin ay dul taagantao laleeyahay markaa guriga baalashadiisa ay rabaan inay ku dhaqaaqaan oo guriga ay boobaan, baa albaabka la soo galay. Yaa soo galay ma garanaysa? Aamina. Aamina arooska dhaqsay ka timid, malakal mawd baa soo riixaya oo dhaqso guriga tag leh. Albaabka markay saa usoo gashay, dee wax waliba waadix. Marka Aamina halkeediiba ku naxday. Albaabka inay bannaanka u noqoto sii cararto, intaanay ka gaarin bay ka gaarsiiyeen, way qabteen, way isugu tageen, mididii baa lagu boobsiiyey. In ka badan 15 midiyood baa lagu dhiftay. Dee markii labadii qof bedileen way naxeenoo dee karaahiya ku dhacday iyo musiibo iyo lacnade, halkii bay ka carareen. Mididii dhiigga lahayd wixii bay qaateen, way carareen. Guriga waxba kamay qaadan, may boobin, hal shay may qaadan, bannaanka iska galeen. Banaanka markay galeen, mididii bay meelaha ku qariyeen. Dabcan banaanka markay soo baxayeen, dariska iyo cid arkaysa ma jirto. Mididii bay meel ku qariyeen, dhiiggii wixii bay iska maydheen, dee guryahoodii bay kala aadeen. Markii boolisku ay wiilkiibaa marka wuxuu ka yimid waxbarashadii, wiilkii yaraa ee lagu magacaabayey, yani wiilkii yaraa qoyskan ay dhaleen. Waxbarashadii markuu ka yimid wuxuu arkay musiibadan meesha ka jirta. Albaabkii oo furan uu soo galay, mase hooyadii soomeyda meesha taalla. Hooyadii soomeyda markuu arkay wuu qayliye, mase "Awowow, kaala awow." Awowihiina wuxuu arkay soo jikada oo meyd oo yaalla. Kadib dariskii ku qayliyey, dariskii baa booliska wuu axay. Dariskii markii lagu qayliyey, dadkii ugu horreeyey soo baxay bay ka mid ahaayeen islaantan malcuumadda iyo Baadays iyo alawow maxaa ku dhacay.
Yacni oohin dhalanteed ah. Carabta waxay tidhaahdaa dumuucu tamaasiix, yacni waa ilmada yaxaaska. Yaxaas ilmadiisa cid arkaysa male, biyahaas ugu dhex jira moogta. Ooyin yacni wax lagu dhex qarinayo oo qiira jabaana bay ooyeen. Okay, laakiin dambi baaraha ayaa wuxuu ku ogaaday si dekinimo oo caqli badan buu ku ogaaday. Kiiskii o dhan waadax bannaanka u soo baxay, soo maaha? Maxaad ka sugaysaa marka? Warbaahinta Algeria kiiska way la kacday, trendy uu noqday. 2013-kii waxaa loo hadalhayay si aan caadi ahayn baa loo hadalhayay. Ugu dambeyn marka labadii waxaa lagu xukumay dil toogashaa baa lagu xukumay, Abu ninkii Sheekh Baadays iyo islaantii musiibada ahayd. Laakiin waxaa la yaab noqotay labadoodiina isku tuurtuureen. Islaantuna waxay tidhi dilka qorshaha iguma jirin, asagina wuxuu yidhi hooyadayba wax walba ka dambaysa. Way isku tuurtuureen, laakiin labadoodiiba maadaama ay ka wada qayb galeen faldambiyeedka waxaa lagu xukumay dil toogasha. Haddaba saaxiibayaal, qisadan yaroo gaaban, Algeria sidoo kale waxaa ka dhacday bishii February ee sanadkan 2026-ka qisa aad u xanuun badan. Gabar yar oo lagu magacaabo Asma Umay, wax noocaas lagu magacaabo Asma lagu magacaabo, laakiin Asma Umayma, laba magac oo iskuma taansan, baa waxaa si arxan daraa u dilay aabaheed. Haddaba gabadhaas qadiyadeeda markaa, maadaama xog ay xoogaa baaritaan ay u baahan tahay, waan ku daba jirnaa insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badan baynu kaga soo diyaarin doonaa mowduuc waddanka Algeria. Marka qisooyinka ka dhacay runtii waa qisooyin aad u cajiiba. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, intaynan commentiska gelin asxaabta qiimaha badani ay soo dhiibteen, mid waad iga cudur daaraysaan oo qisadu way gaaban tahay maadaama jimco ay tahay. Qisadan yaroo gaaban oo dembi baarista inaad igula jimcaysataan baan idinkugu talagalay, igulana nasataan. Hadalka marka qaar iska kay dhegaya. Tan labaad saaxiib yaal, waxaan idinka rabaa in aad codkiina isiisaan. Oo maxaad codkiina igu siinaysaan? Ma murashax baan ahay doorasho ka qayb galaya? May, murashaxna ma ihi. Okay, waxaan la tartamayaa youtuber kale. Waxaan rabaa baraha bulshada inay igu soo codaysaan? May. Waxaan rabaa saaxiibayaal, qisadii horta ugu dambeysay ee ahaa ninkii Marsiil iyo ma garanaysaa ninkii ahaa Wadiic Saliiba, qisadii si xoog labaad kaga qayb gasheen. Waxaa halkaa iga soo baxday inaad aad u jeceshihiin qisooyinka tixanaha ee baarti baartiga ee dheerdheer. Haddiiba haddaba qisooyinka nooca aad ka heshaan, si degdega commentiska isku muujiya. Dadka jecel qisooyinka dheerdheer ee dembi baarista ismuujiya. Qiso dheer oo dhowr saacadood oo kale ayaan gacanta ku hayaa, hadda way diyaarsan tahay, diyaar baan u ahay inaan soo baahiyo. Laakiin boqolkiiba imise qof ay jecel oo idinka mid a codeeyaya? Xagga boostigan waa soo dhigi doonaa oo insha Allah isagana wuuba yaalaaba. Sorry, waan soo dhigay, waxaan soo dhigay codayn la kala codaynaya qisooyinka dheerdheer iyo qisooyinka gaargaarka ee gaagaaban ama qisooyinka isku lafaaqan. Haddaba halkaana kusoo codeeya, commentiskiina isku muujiya saaxiibayaal, gacantiina ku ciilbaxa, aragtidiina soo dhiibta insha Allah. Waan idinkaga mahad celinaya sidaad uga qayb qaadateen oo meel dheer u gaarsiiseen qisadii dheereyd ee saddexda baarti ahayd ee ninkii Wadiic Saliiba iyo ninkii kale ahaa Marsiil iyo khayaanadii ku jirtay. Haddaba saaxiibayaal, Allah idin karaameeye, xayaakumullah, sacal mubaarak, sharaf ikraama ku noolaada, jimcatul xilwa, jimco mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Janaalkan inaad ku tixan tahay oo subscribe kuu saaran tahay, yacni waxay nooga dhigan tahay wax weyn, waad ku mahadsan tahay. Janaalo kale oo badanna subscribe kuu saaran tahay, laakiin si gaar annagu waa ku mahad celinaynaa inaad nala joogtid, qayb naga tahay safarkeena guusha ee dheer ee halka milyan beegsanaya aad qaybta ka tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaba doorkaaga muxuu yahay? Muuqaalkan like la dhac qof kasta oo daawanaya. 2000, 3000 baa qisooyinka qaar daawada. Qof kastoo daawanaya hadduu like-ta saaro, dee janaalkan mar horuu dee waalkii dhaafi lahaa ama dhigii u dhaafi lahaa. Like-tu dad badan bay tusaysaa. Markaad aduu like saartid, asxaabtaadoo dhan way arkayaan, iyagoo aan halkan ku jirin bay arkayaan, kadibna way kusoo biirayaan. Soomaali kaloo badan iyo biniaadan kaloo badanna way arkayaan. YouTube-kuna markuu like-ta badan arko, janaalkaas promotion wuxuu samaynayaan caadi ahayn, kadibna wuxuu tusayaa daawadayaal badan. Waxaaba laga yaabaa muddo yaroo kooban inaan 100,000 ku gaarno, kusii dhaafno, milyan aynu ku beegsano baa laga yaabaa, wax sanad ka yar inaynu halkaa ku gaadhnoba. Marka adigu like-ta noogu heli. Intaa kadib saaxiib yaal, waxaan rabaa commentiskii ugu dambeeyey qisadii laga soo dhiibtay dheereyd, weliba part 3-gii, inaan halkan qaar ka mida ka soo qaato. Waan idinka raali gelinayaa aragtiyihiina inaan kasoo hadli waayey qisooyin labadii part hore, laakiin part 3 commentiskii waan ka jawaabaya saaxiibayaal. Haddaba aan eegno markaa asxaabta qiimaha badan Ee aragtidooda kasoo dhiibtay qisadii, gaar ahaan qaybtii part 3. Waa qisadii, ma garanaysaa, ninkii ahaa Marsiil iyo Wadiic Saliiba iyo xukunkii la yaabka lahaa. Dad kala duwan oo asxaabul karama, maxaa la yidhahdaa, inaan idin duceeyo af Carabi, laakiin waa ka yar dhacsan af Carabiga baryahan, inkastoo aan qabiirku ahayba. Inaan Khaliijka tago unbaa ii dhiman, laakiin inta kale oo dhan waa caadi. Dadka xagga joogana waan salaamaya, kaga mahad celinaya inay channelkan qayb ka yihiin. Dadka commentiska faraha badan soo dhiibtay ee kasoo hadlay qisadii hore waxaa kamid ah habaryartii Ugaasa Ismaaciil, waa Ugaasa Cismaan. Waxay tiri sala Allahu caleyhi wasalam bay noo soo qortay, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay noo soo qortay. Waxaa sidoo kale kasoo hadlay oo aragtidiisa kasoo dhiibtay channelkii hore, qisadii hore yacnaa ka hadlaya ee channelka, oo aragtidiisa quruxda badan ee kaga soo qeyb galay. Waxa weeye waa aragtideeda andhaha, waxa weeye waa Ifraax Ige oo joogta waddanka Sacuudiga saan filayo. Waxay tiri: horta qof aanad aqoonin in uu ku yidhaahdo adna haye aad tidhaahdid waa qaladka koobaad. Inuu wuxuu doono kuu sheego adna haye tidhaahdid, laakiin ninka qof qorshe aan dejinaya maba xanuunsana. Waa ninkan lagu magacaabay Wadiic Saliima, nin xanuunsan uma eka. Dee ma xanuunsanaba Wadiic Saliima, nin xanuunsan muu ahayn, laakiin jacayl baa madaxa ka galay. Gabadhaas darteed wax walba uu samayn karaa, maskaxdiisuna 100% way shaqaynaysay, laakiin xanuun jacayl baa haya, xanuun jacayl. Muxuu yidhi: haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, amaan olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaaraynin. Xanuun yacni jacaylka xanuun buu leeyahay, aramina wuu leeyahay haddii lagu daadiyo. Kaafiye Cabdikariin waa dhashii Daraawiishta iyo dhiiggii reer Mudugga. Waxay tiri waa dhiiggii Daraawiishta iyo waa isheeg dhuuxii Daraawiishta iyo dhiiggii reer Mudugga. Waxay tiri: galabta dhan sidaan channelka u dhex taagnaa, waa ugu dambeyn way soo dhaxday, qisadii way soo dhacday. Kaafiya gobonnimo, runtii waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada mar walba iyo sidaa noogu tixan tahay. Reer Gaalkacyo dhan waa salaameynaa. Allah iyo Ciise kumul, Ilaahay idin karaameeyo dhammaantiin. Xayaakumullah. Waa kaaga mahad celinaynaa walaashay. Aragtidaada inaad kasoo dhiiban doontaan rajeynayaa amuurtan ah inaan qisooyinka tixanaha sii wadnay in kale. Maryamo waxay tiri, waxay noo soo qortay hadiyad qurux badan iyo love. Faysal Xuseen, Faysal Xuseen Ibrahim, Faysal si gaara ila mahad celiyay. Faysal waa nin dhiirigelin mudan, in badana soo dhiirigeliya, Muqdisho jooga, love qurux badan buu noo soo saaray. Zaynab Gaas waxay noo soo qortay iyaduna love bay noo soo, dhowr love bay noo soo qortay, way mahadsan tahay. Maryama mar kale hadiyad bay noo soo dirdhay oo ah ubaxyo. Busra waxay tiri: Cabdiraxmaan, sidaan u sugayay xalqadii saddexaad way soo dhacday. Waa mahadsantahay walaashay, inaad sii sugaysay oo maskaxda nagu sii haysay iyo inaad hadda nala joogtid iyo inaad na dhiirigelisay, intaba amaal iyo maalgashi bay noo noqonaysaa. Ma iloobi doono kaalintaad ku leedihin channelka. Habartii Ugaase Ismaaciil, Ugaase Cismaan oo joogta South Africa, waxay tiri sala Allahu alayhi wasalam, waxay noo soo qortay love qurux badan iyo hadiyado. Saaxiibkay Cawka Ismaaciil waxa uu yidhi: maasha Allah Liibaan, tani maaha buu leeyahay qiso ee waa musalsal, waana ku bargo'nay buu leeyahay oo dhex bay nooga dhamaatay. Mid ka dheer baynu soo wadnaa saaxiib, oo shan part ku dhow, oo haddana qiso dambi baaris oo la yaab leh. Laakiin waa haddii adinku u codaysaan inaan sii wadno nidaamka dambi baarista iyo qisooyinka dhaadheer. Aamine Axmed waxay tiri: noo soo badi qisooyinka tixanaha. Wakaa codayntii koobaad Aamine wey. Adinkana waxaan rajeynaya inaad kusoo raaci doontaan. Habartii Ugaase Ismaana mar kale soo hadasha, waxay tiri: maasha Allah abwaankeenna, waan ku sugaynay, guuleyso insha Allah. Guuleyso haba qaale, adna Allah ku karaameeyo. Runtii dadka qaarkood ama adinkoo dhanba tiimka halkan ku jira, dadka ila dhashay gama duwanidiin, sababtaa dareenkayga iyo farxadayda iyo guushaydaba sabab baa u tihiin, kaalin baa ku leedihiin, maalin walba ii duceynaysaan. Marka hooyooyinkaas Soomaaliyeed ay soo duceynayaan, de hooyada igama duwanaa inaan dee ma garanaysaa dee dadkaaga quruxda badan oo wanaagsan haystan waa ku faraxsanahay. Haba waa mahadsan tahay. Zaynab Siciid waxay tiri: waaw, anoo qadka fadhiya ayuu soo dhacay qeybtii saddexaad, maasha Allah. Zaynab waa mahadsantahay inaan sugaysa, Allah ku karaameeyo, waa kaga mahad celinaynaa. Channelkana min asxaabii lafii horaa ka mid tahay, channelkan si joogta u dhiirigeliya. Aamine Axmed mar kale soo hadasha, waxay tiri: mahadsanid abwaan, loveka iyo taageerada suulka inoo soo saartay, way mahadsan tahay. Aamina waxay tiri sidoo kale waa qiso xanuun badan, Ka xanuun badan ma jirto. Yaab iyo ama kaaga maanta commentiga xataa wax waa ku qori kari waayey, yani meelaan ka bilaabo qoraalka ayaan karan waay. Waa mahadsan tahay, Amina, laakiin ujeedadu maaha inaad murugootid ama xanuunsatid. Ujeedadu waxa weeye licibar wa litaariikh wa yani wacyigelin, litawciya. Intaa ay uga jeednaa, ugama jeedno comment iyo waxaa. Qadar waxay tiri: "Assalaamu calaykum, qisada waa cajiib hun, waad mahadsan tahay, love qurux badan iyo ubax iyo hadiyad." Allah, deeqsinimada halkaa ka muuqanaysa bal eeg iyo gobonimada. Qadar, waa mahadsan tahay. Daawud Hashim wuxuu yidhi: "Maasha Allah, walaalkey sala Allahu caleyhi wasalam lagu soo qoray, waan ku sugaayey." Waa mahadsantahay walaalkey, Allah ku karaameeyey. Reer Afgooye waa salaamay, Afgooye oo kamid yahay Daawudna uu kasoo jeedasaan filayo. Faysal wuxuu yidhi: "Aad ayaan u dheere," muxuu yidhi, dharaarayey u dharaa, muxuu yidhi, dharaa u dheeraarayay miya, waa sugayey, macnaha waqti dheer baan sugayey qaybtan ugu dambeysa qisada. Mahadsanid bro. Waa mahadsanta walaalka qaaliya Faysal, waa nin qalbi wanaagsan oo dhiirgelintiisuna ay tahay biyo kama dhibcaan. "Assalamu alaikum, my brother. I like so much your voice, your voice. Sometimes when you reading stories, you joking." MashaAllah. Waxaa intaa noo soo qoray, ma garanaysaa? Leyla Maxamuud baa noo soo qortay. Waa mahadsanta Leyla, Allah karaameeye, Allah Ilaahay farxad nolosha ha kaaga dhigo, cimrigaaga guul iyo farxad ku noolow. Waa mahadsanta walaasha, soo dhawow. Jacayl ummad loo dhan yahay, jacayl ummad loo dhammaynayo waa qaladka qofka aad jeceshahay, waa qalad qofka aad jeceshahay. Calaf haddaad isku weysaan waa meesheeda. Waa Aamin oo mar kale la soo hadashay, dadka ugu commentiska badan bay kamid tahay. Sucaad waxay tiri: Waa qiso la yaab le bay leedahay, waan ku taageeraa qisada, aad baanu wuxuu sidaas noogu wad. Waxaan joogaa Jidda, Sacuudi Arabia. Hore u soco walaalkay. Allah idin karmay dhammaantiin saaxiibayaal, sharaf ikraama korkiina ahaato. Qofkii commentiskiisa aan halkaa ka maqalnaa waxay ka dhigan tahay inuu commentiga soo dhiibtay xilli qisada aan duubnay, qisada maraan duubnay kadib inuu soo dhiibtay. Marka commentigiina haddaad soo hormarisaan xilli hore, qisada xilli horaa lasii duubaa, intaan lasoo baahinin dhowr saacadood ka hor baa la duubaa qisada. Waxaa laga yaabaa caawa kale haddaan qisada soo gelinayo inaan duubo saacado badan ka hor, ama galabtii hore aan duubo ama subaxdiiba aan duubo. Marka commentiga haddaan meesha ka maqal, iga raali noqo, saasaa jirta. Qofkii commentiska dib kasoo dhiibtan waxaan isku dayayaa inaan ama love u saaro ama aan reply usoo galo. Inta badanna commentiyada yani lovetaas ayaan saaraa. Commenti aanan akhrin maba jiroba, commenti soo gaaro aanan akhrin ma jiro, laakiin qof aanan magaciisa halkan ka sheegin sababtaasaa jirta, raalli hanaga ahaado. Allaha idin siiya saaxiibayaal, sharaf ikraama, jimco wanaagsan. Aragtidiina kasoo dhiibta arrinta muuqaalada tixanaha iyo kuwa kale midaad taageersan tihiin. Intaynu dib dambe u kulmi doono, waa wiilkiina idin le xayaakumullah, sharaf ikraama, ku noolaada adduunka intaa joogtaan, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.